Dadaalka ay dowladda Ingiriiska ku dooneyso inay ku saxdo taariikhda, islamarkaasina ay ku dooneyso in 60 jasiirado yaryar oo ku yaala badweynta Indian Ocean ay dib ugu wareejiso dalkii ay ka xaday amaba iska lahaa ee Mauritius, ayaa hadda waxaad u malaysaa inuu xiisad ka dhex abuuray Maraykanka iyo Ingiriiska. Dabcan jasiiradahan 60-ka ah waxaa ugu muhiimsan jasiiradda la yiraahdo Diego Garcia, oo muhiim u ah Maraykanka iyo Ingiriiskaba, muddana u ahayd xarun weyn oo ciidamada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, islamarkaasina muhiim u ah howlgallada uu ka fuliyo Bariga Dhexe. Dabcan jasiiraddan ama jasiiradahan 60-ka ah 1965-tii ayay dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday inay iyadu leedahay, islamarkaasina aysan qayb ka ahayn dowladda Mauritius. Mauritius markaasi waxay ku jirtay dadaal ay xorriyaddeeda ku dooneyso, xorriyaddaasi oo ay heshay 1967-dii. Tan iyo markii ay xorriyadda heshayna, Mauritius waxa ay dooneysay in jasiiradahaasi ay dib u hesho, islamarkaasina dib ay u hanato. Laakiin Ingiriisku 1965-tii markii uu ku dhawaaqay inuu isagu leeyahay jasiiradahan, dadkii ku noolaa jasiiradahaasi dhammaantoodna uu ka masaafuriyo dhulkaasi Mauritius iyo jasiiradaha kale sida Seychellesna uu kala diray, 1966-diina waxa uu ka kireeyey amaba uu go-aan la gaaray, heshiis la gaaray Maraykanka u ogolaanaya in Maraykanku halkaasi saldhig weyn uu ka samaysto muddo 66 sano ah. 66-daasi sanana waxay dhammaatay 2016-kii, markaasi oo Ingiriisku mar kale u cusboonaysiiyey Maraykanku inuu jasiiradaasi amaba Diego Garcia kasii howlgeli karo, saldhigiisa ciidanna uu halkaasi kasii shaqayn karo. Dabcan Mauritius dhinaceeda dadaal caalami ah ayay waday. Qaramada Midoobay oo kale golaheeda guud markuu isku tegey wuxuu soo saaray qaraar ah in dhulkaas uu yahay dhul ka tirsan Mauritius, islamarkaasina Ingiriisku ay tahay inay wareejiyaan. Sidoo kale maxkamadda caalamiga ICJ ayaa 2019-kii u xukuntay dhulkaasi ama jasiiradahaasi inay Mauritius leedahay, kuna qasbayay in Ingiriisku uu wareejiyo. Laakiin dowladihii isaga dambeeyey Ingiriiska ayaa arrintaasi ka gaabsanayay, ilaa dowladda hadda ee Keir Starmer oo iyadu bilowday inay wadahadal la gasho dowladda Mauritius, islamarkaasina ay damacday inay dhulkaasi ama jasiiradahaasi dib ugu wareejiso dowladda iska lahayd, dadkii deegaankaasna wixii la masaafuriyey hadda dib loo soo celiyo, islamarkaasina jasiiradooda dib ugu laabtaan, marka laga reebo jasiiradda Diego Garcia ee saldhigyada military ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Dabcan dowladda Ingiriisku muhiimadda ay arrintan u leedahay way og tahay, waxayna go'aansatay in dowladda Mauritius ay kala hadasho in saldhiggan amaba jasiiraddan ay Ingiriisku sii maamulaan, kirana sii bixiyaan ilaa 99 sano oo ka bilaabanaysa marka heshiiskan la saxiixo. Dabcan muddadaas Ingiriisku wuxuu bixin doonaa sanad walba lacag dhan 100 ilaa 120 milyan oo lacagta Ingiriiska ah, uuna siin doono dowladda dalkaasi Mauritius, si kira ah ayuuna ku bixin doonaa. Taa bedelkeedana Ingiriisku wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu sidii uu u maamulayay Diego Garcia lasii maamulo, dadkii deegaankana halkaas aan lagu soo celin, laakiin jasiiradaha kale ay kala degaan. Dabcan arrintaasi dowladda Mauritiusna way aqbashay. Maraykankuna markii arrintan ay soo bilaabatay September 2024-kii, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Joe Biden aad ayuu usoo dhaweeyey, laakiin waqtigiisa ayaa kasii dhacayay. Madaxweynaha cusub Donald Trump markuu yimid wuu aqbalay arrintaasna, wuu soo dhaweeyey. Ilaa bishii hore xitaa oo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu ku dhawaaqay in arrintaasi dowladda Maraykanku ay weli taageersan tahay, islamarkaasina heshiiskaasi ay ku taageersan tahay dowladda Ingiriiska, maadaama Maraykanku uu arkayey in gacan ku-hayntii deegaanka aysan isbedelaynin, Maraykankuna uu sii maamuli doono, saldhigyadiisana sii haysan doono. Dabcan wax walba waxay isbedeleen markii dowladda Ingiriisku ay dabcan dareentay in Maraykanku uu doonayo weerar uu ku qaado Iiraan, markaasi oo ay sheegtay inaysan u ogolaan doonin saldhigaasi Diego Garcia. Dabcan inkastoo Maraykanku saldhig halkaas uu ku leeyahay, waa inuu Ingiriiska sii ogolaansi oo usii sheegaa inta uusan weerar qaadin ka hor, taasi oo ay sheegtay Ingiriisku inaysan hadda ogolaan doonin in Iiraan laga weeraro. Warar badan ayaa soo baxay in Iiraan weerarkeedu uu yahay mid iman doona maalmaha ama bilaha soo socda. Dabcan Ingiriiskuna arrintaas isagoo kasii baaraandegaya ama kasii hordhacaya ayuu go'aansaday inuusan u ogolaan Maraykanku inuu halkaas isticmaalo. Arrintaas iyo arrin kale oo la xiriirta laba ra-iisul wasaare oo muxaafada oo Ingiriiska soo maray, Liz Truss gabadha la yiraahdo iyo sidoo kale Boris Johnson, ayaa warbaahinta Ingiriisku ay warinayaan inay madaxweyne Trump la kulmeen, islamarkaasina ay ka dhaadhiciyeen inuu arrintaasi uusan taageerin, islamarkaasina ay wado xukuumadda Labourka ee Keir Starmer, lagana soo horjeesto qodobkaasi. Dabcan.
Waxaad u malaysaa marka arrimahaasi oo isbiirsaday in Maraykanku uu hadda, gaar ahaan Madaxweyne Trump, aada uga carooday arrintaas, islamarkaasina uu leeyahay Ingiriisku inuusan wareejin gebi ahaanba jasiiradaasi kuna wareejin dowladda Mauritius. Arrintaasna uu aada uga soo horjeedo. Dabcan sababta uu Maraykanku uga soo horjeedo arrintanna waa arrimo isbiirsaday, waa muhiimadda uu saldhigan leeyahay. Wuxuu muhiim u ahaa in la xadido lagana xadido qeybaha kala duwan ee Africa ee saameyntii xilliga dagaalka qaboobaa ee Sofiyeetka. Sidoo kale hadda wuxuu muhiim u ahaa inuu Shiinaha meel lagala socdo oo Shiinaha laga xadido dhaqdhaqaaqyada Shiinahana lagala socdo, maadaama badweynta Indian Ocean uu ku yaallo. Wuxuu kaloo muhiim u ahaa taariikhiyan dagaaladii Maraykanku uu ka geystay Bariga Dhexe, dagaalkii Kuwait ee Sadaam Xuseen markii uu halkaasi weeraray looga soo saaray Kuwait 1991-kii. Saldhigan ayaa qeybta ugu muhiimsan ka qaatay dagaaladii ka dambeeyey ee Afghanistan lagu qaaday, kii lagu qaaday Ciraaq, kii sanadkii hadda lasoo dhaafay ee lagu qaaday Iiraan, iyo weliba dagaaladii kala duwanaa ama weeraradii duqeymihii ka dhanahaa kooxaha Daacish. Dabcan intaba wuxuu u ahaa muhiim. Saldhiganna waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee Maraykanku uu ku leeyahay caalamka. Waxa kale marka laga yimaado dagaaladii iyo weliba kaalimihii uu ka qaatay, wuxuu muhiim u yahay oo kale inuu ku yaalo Maraykankuna uu access u leeyahay Bariga Africa oo kale. Waxaa kaloo access u yeelan karaa Bariga Dhexe oo kale, oo Iiraan iyo weliba wadamada kale ee Bariga Dhexe ku yaala, sidoo kale koonfurta Shiinaha iyo bariga Shiinaha. Dabcan marka muhiimadda uu arrintaas u leeyahay awgeed ayaad moodaa in Trump uu hadda isbedelayo, laakiin Ingiriiskuna dhinaciisa waxaad u malaysaa inuu kusii adkeysanayo, maadaama cadaadis badan iyo weliba dhaleeceyn badan uu kala kulmayay caalamka, gaar ahaana wadamada Africa marka uu la macaamilayo in uu haysto dhul ka tirsan Africa. Haddana waxaad u malaysaa inuu kusii adkeysanayo in go-aankan uu hirgeliyo.